Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, Ramadaan wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaynu soo gaadhnay bishii barakaysnayd, waxaynu soo gaadhnay bil aynu in badan sugaynay, bil ay mudan tahay in laga faa'iidaysto waqtiga, khaasatan marka aad tahay qof shaqeeya, qof programmer ah oo raba inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto oo isu dheelitiro shaqada, cibaadada iyo howlaha gurigaba. Marka waxaad isweydiinaysaa, sidee ayaad waqtigaaga u maareyn kartaa si aad u tukato salaada taraawiixda, si aad qur-aan u akhrisato, si aad shaqada u aado, si aad weliba howlaha guriga iyo cunto karinta u qaban lahayd? Marka saas darteed ayaan kugu talagalay muuqaalkan aan kugula wadaagayo talooyin wax ku oola aan isleeyahay waxweyn ayay ka saacidi karaan Ramadaantaada inay ka dhigaan mid wanaagsan iyo mid aad ka faa'iideysatay waqtigeeda, dhanka cibaadada hadday ahaato iyo dhanka wax soo saarka noloshaada caadiga ah iyo howlahaaga guud. Marka ayn bilowno. Tallaabada koowaad waxa weeyaan inaad samaysatid jadwal maalinle ah ama routine, inaad samaysatid maalintaada oo waqtigaaga aad kala qaybisid, adiga oo ka bilaabaya suxuurta iyo salaada fajar. Marka aad suxuuratid oo salaada subax aad tukatid, waxaan kugula talinayaa inaadan hurdo dib ugu laabanin. Akhriso qur-aan waqtigan, kasoo qaadinaa 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo aad qur-aan akhrisatid, kadibna aad howlahaaga hore kasii bilaabatid. Haddii aad shaqadaada ay soo dhowdahayna, shaqadaada aadid. Haddii aadan waqtigaas shaqo aadan lahayna,
Waxaad u baahan tahay howlahaaga gaarka ah inaad qabsatid, ama waxaaba tahay qof ardaya oo weli wax baranaya, projectyadaada ayaad xilligan samaysan kartaa. Haddii aad tahay qof guriga ku shaqeeyana, xilligan ayaad iska qaban kartaa wixii project ku yaala, khaasatan marka aad tahay qof software developer ama programmer. Waqti badan waxaan ku bixinaa inaynu computer dul fadhino. Marka xilliga ugu fiican ee aad dul fadhiisan kartid oo aad energy haysid oo maskaxdaadu furan tahay waa xilligaa subaxa hore ah.
Haddii aad shaqadaada kasoo baxaysid xilli dambe oo galbihiiya, marka aad guriga timaadid ama casarka aad tukatid, waxaad u baahan tahay inaad waqtigan again howla fudud iska qabatid, wax badan oo aan u baahnayn inaad feker badan iyo waqti badan gelisid, sida inaad wax review samaysid, inaad messageyo ka jawaabtid, ama inaad quraan akhrisatid salaada casar kadib oo kitaab ama wixii aad raacanaysid markaas aad raacatid. Sidoo kale, hadday aad tahay qof dumara oo hawshii guriga iyo cunto karintii sugayso, si aad waqti u save garayso, inaad adeega hal mar soo gadatid isbuucii ama 10kii cisho, si aad waqtigaaga u save garaysid, hal marna aad isku karisid, maxay ahayd, cashada iyo afurka, si aad bacda maqrib markaad tukatid aad salaada taraawiixda tukatid, xilli horena u seexatid. Saan ognahay Ramadaanta badankeena ma seexano, laakiin si aad waqtigaaga u save garaysid, markaa salaada taraawiixda soo tukatid, cishaha soo tukatid, gurigaaga timaadid, waxaa u baahan tahay, laga yaaba inaad qur-aanka intii kuu dhignayd, intii maalintaas aa ugu talagashay aa akhrisid, kadibna aad seexatid, si aad again maalinta xigta uga bilowdid waqtigaaga xilliga suxuurta. Taasna waxay kuu save garaynaysaa waqti badan, waqtigaagana waad ka faa'iidaysanaysaa cibaade ahaan. Sidoo kale, marka aad xilli hore seexatid ama habeenkii seexatid, waxaad helaysaa waqti aad soo kacdid suxuurta ka hor, si haddii aad tukanaysid qiyaamuleyl aad u tukatid xilligan salaadii aa ugu talagashay aad waqti u heshid, islamarkaasna aadan u daalin maalinta xigta. Talada labaad waxa weeyaan inaad ka fogaatid waxyaabaha ku mashquulinaya. Waa inaad ka fogaataa social media bishan. Waa inaad call muhiima ama wax muhiima inaad ka jawaabtid maahane, waa inaadan waqtigaaga iska gelinin inaad social media isticmaashid macno la'aan. Sidoo kale, si aad waqti u badbaadsatid ama aad u samaysid waxqabad dheeraada bishan, waa inaad waqtigaaga
Iyo howlahaaga si toosa u manage garaysaa, yacni waa inaad qorataa ama bug iyo qalin ku qoro ama maxay ahaatay aaladaha dijitaalka iyo time managementiga applicationkooda isticmaal. Waa inaad waqtigaaga si xadidan u manage garaysaa saacadba wixii aa qabanaysid. Saas darteed waxaan kula wadaagayaa Notion template aan ugu talagalay Ramadaantan 2025. Wuxuu leeyahay Ramadaan goalska iyo ujeedooyinka aad ka leedahay Ramadaanta. Halkan ayaad ku qoranaysaa Ramadaanta wixii kuu qorshaysan iyo ahdaafta aa leedahay. Sidoo kale gabdhaha cunto kariska waqtiga kaga lumaayo ama wiilashaba ha ahaatee, qofkii cunto karsanaya, waxaa kuu fiican inaad sii qoratid maanta afurtu waxay noqonayso iyo cashadu waxay noqonayso. Ideada inaa halka ku qoratid, kasoo qaad dishka nooca uu yahay, ma haduu suugo yahay, waqtiga aad karinaysid, inta qof aa u diyaarinaysid iyo recipe wixii ingredient aa u baahnayd oo dhan, alaabtii aa u baahnaydna halkan ayaad ku qoranaysaa, wixii kaa dhiman si aad u doonatid. Marka taas waxay ila tahay inay waqti ayay ku save garaynaysaa marka aadan ka fekerayn wixii aad maanta karin lahayd oo hore aad ka bilaabaysid. Sidoo kale templatekan wuxuu leeyahay Ramadaan reflection oo ah wixii kuu qabsoomay maalinka. Listiga halkan ayaad ku qoranaysaa maalin kasta. Open ayaa dhehaysaa day one, kadibna pageka day one ayaad ku qoreysaa maalintaas wixii kuu qabsoomay. Haddii aysan waxba kuu qabsoomin, how can I improve, yacni sidee ayaad u horumarin kartaa, waa maxay ujeedka iyo waxa aad rabtid beri inaad qabsatid. Listiga halkan ayaad ku qoranaysaa maalin kasta. Wixii aad qabsatayna sidana tracking ugu sameynaysaa oo la soconaysaa. Then waxaynu haysanaa Quran tracking. Haddii aad doonaysid inaad hal bil dhammaysid, haddii aad doonaysid inaad xifdisid, haddii aad doonaysid, maxaa la dhahaa, inaad tafsiirka baratid, waayo Qur-aanka inaad fahantid muhiim waayaan, iyo haddii aad doonaysid inaad iska akhrisatidba, halkan ayay kugu qoran yihiin 140-kii suuradood. Maxaa la dhahaa, kuwii aad memorize garaysayna halkan ayaa memorize dhehaysaa, select dhehaysaa, waa dhameeyey. Sidoo kale suuradda statuskeeda meesha kuu mareyso, haddaa xifdiday, haddaa bilaabin, wixii oo dhan wuu leeyahay. Aayaadka, inta aayadooda akhriday suuraddaas halkan ayaad ku qoranaysaa. So waxaan filayaa inuu wax badan kaa saacidayo bishaan inaad Qur-aanka la socotid meesha ay kuu mareyso, ayna kuu suurtowdo inaad dhamaystirtid inaad akhridid Qur-aankaas bishaan. Kale waxaan haysanaa prayer tracking. Waxaa u baahan tahay inaad salaadeena aad la socotid shanta salaadood marka aad tukatid, salaada taraawiixda inta maalmood maalin kasta markaad tukatid halkan ayaad tigsiinaysaa. Salaada sunayaasha halkan ayaad iyadana ku darsan kartaa haddii aad tukatid sunayaasha. So prayer trackingkana halkan ayuu kuugu diyaarsan yahay. Wixii dheeraada oo aad ku bedeli kartidna waad ku darsan kartaa templatekan, sida aad jeceshahay ayaad ka dhigan kartaa. Insha Allah waxaan kuusoo gelinayaa qaybta descriptionka linkigiisa si aad Notionkaaga ugula wareegtid. Haddii aadan isticmaalin Notion, dhib ma lahan, maxay ahayd, book ayaad ku qoran kartaa inta maalmood iyo inta aayadood Qur-aanka ugu talagashay inaad maalintaas akhrisid. Inaad waqtigaaga la socotid oo isxisaabisid wax weyn ayay ka bedeleysaa inaad Ramadaantan ahdaafta aad leedahay gaadhid. Markaan soomanahay waxay sababi kartaa aad howlo badan qabanaysid inaad daashid oo waxyaabo badan aad ka caajistid. Marka waxaad u baahan tahay inaad cunto badan cuntid, cunto fiican cuntid oo protein leh, vitamins leh. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad biyo badan cabtid inta aa habeenkii soo jeedid si aad uga hortagtid, maxay ahayd, inaad haraadid. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad waqti u astaysid inaad nasatid oo aad qaadatid nasasho ama break ka qaadatid haddaa hawl qabanaysid. Ugu yaraan xitaa 30 daqiiqo haddaa helaysid, 20 daqiiqo haddaa helaysid, waxaa u baahan tahay inaad nasatid. Qodob kale oo ka dhigi kara Ramadaantaada mid productive ah, wax soo saar leh, waxa weeyaan inaad joogtaysid.
Waqtigaagana aad ka dhigtid mid flexible ah, yacni mid la qabsan karaa xaaladaha adag. Kasoo qaad maalmaha qaar Ramadaanta way adag yihiin, maalin kasta energy ma haysatid, maalin kasta, maxaa la dhahaa, howlihii aa ugu talagashay ma qaban kartid. So waxaa fiican inaad maalmaha aad haysatid, maxaa la dhahaa, daalka inaad qabatid shaqooyinka kuwa ugu muhiimsan oo keliya, kuwa aan la dhaafi karin inaad qabatid marka hore inta aad awoodid. Sidoo kale waa inaad ducaysataa in waqtigaaga Ilaahay kuu barakeeyo Ramadaantan, kuna sulansiiyo inaad uga faa'iidaysatid dhanka wanaagsan. Waxayna ila tahay haddaa waqtigaaga si saxa u maaraysid, isla markaana aad maalintaada ku dabartid jadwal maalinle ah oo wanaagsan, inaad Ramadaantaada si wanaagsan oo wax ku ool ah uga faa'iidaysan doontid ayaan ku hubaa. Haddii aad ka faa'iiday fiidiyowgan, fadlan like saar, kuna soo biir channelkeena si aad uga heshid waxyaabo badan oo faa'iido leh. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan kaaga tegayaa asalaamu calaykum, bye.